يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Anfaal. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay inuu kala soocayo khabiidka iyo tayibka, khabiidka dhammaantii in laiskorkor saarayo, kabacdina Ilaahay jahannamo uu yeelayo. Kuwa gaaloobay waxaad ku dhahdaa buu yidhi Ilaahay, haddaad ka joogsataan waxaad ku socotaan waa laydin dhaafaya, haddiise aad ku sii socotaan ood ka laabataanna kuwii hore sunnooyinkoodii jidadkoodii baa tegey, kaasaad markaa maraysaan oo la dagaalama ilaa fitno la waayo, diinkoo dhanna Ilaahay u ahaado. Haddii la jeesto oo xaqa ay nacaanna ogaada Ilaahay inuu mowlihiina yahay. Nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wax allaala wixii aad khaniimaysateen ama aad khaniimaysataan oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa uga sugnaaday khumusahu, khumuskiisii. Shaygaa aad khaniimaysateen shan meelood meel ka mid ah khumuskiisa Allah iska leh. Walirasuuli, rasuulkuu u sugnaaday, iyo walidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, waa nebiga qaraabadiisa, walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta ayuu u sugnaadiyey, wabni sabiili, musaafirka, sabiilka iyo jidka canugiisa, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wamaa anzalnaa, kii aan soo dejinay, calaa cabdina, addoonkeenna korkiisa wixii aan ku soo dejinay, yowma alfurqaani, maalintii furqaan, maalintii kala baxa, waa maalintii dagaalkii Beder, yowma altaqa aljamcaani, maalintii ay labadii ciidan kulmeen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Khaniimada marka la soo qabsado oo gaalada inta dagaal lagu qaado wax laga dhigto, khaniimaa la yidhaahdaa. Fayna waxaa la yidhaahdaa wuu noo imaan doonaaye wax allaala wixii intii gaaladu ayagoon dagaalna lagu qaadin ay ka tagaan. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Xoolaha fay baa la yidhaahdaa oo dhibla'aan baa lagu soo helay, laakiin wixii dagaal inta loo soo galay laga soo qabsaday cadowga khaniimaa la yidhaahdaa. Khaniimadaa sidii loo qaybin lahaa buu Ilaahay dadka barayaa. Waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wixii aad khaniimaysateen oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa uga sugnaaday khumusahu, shan meelood meel.
Shan meelood meel ayaa uga sugnaadayoo xoolaha khaniimada marka lasoo qabtaa shan loo dhigaya, hal qayb ayaa sidaa loo qaybinayaa, afarta kalena ciidankaa markaa loo qaybina. Marka khumuska Ilaahay kow lagu tilmaamay, shantan ku xigtaa loo qaybiyaa waa rasuulka, qaraabadii nebiga, agoonta, masaakiinta iyo wabni sabiil. Shantii meelood meeshii qaybtaa ayaa haddana shan inta loo qaybiyo dadkaa markaa loo qaybinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laysaga bilaabay baa la yidhi in laysaga barakaysto subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu Ilaahay kaga baahan yahay ma jiro. Qolaa waxay dhaheen masaalixda ayaa lagu qabtaayo kacbada nadaafadeeda iyo wixii markaa loogu talagalay, laakiin waa litabarukoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu bilowday waa baraka ahaan. Fa anna lilaahi khumusahu walilrasuuli, rasuulkuu u sugnaaday, iyo walidilqurbaa, qaraabada nebiga, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, iyo musaafirka. Ibnu sabiil musaafirkaa loola jeedaa waa waddada canuga uu dhalay. In kuntum ayaa la yidhiyo, sababta waxaa loola jeedaa jidkuu iska saaran yahay. Ibni sabiil baa marka laysaga magac daray cunugii ama ibnigii waddada. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumaysan ama rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wamaa anzalna wixii aan soo dejinay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa aan ku soo dejinay waa Nebi Muxamede, yowma alfurqaani maalintii kala baxa. Maalintii furqaan waa yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac iyo labadii koox maalintii ay kulmeen wixii aan ku soo dejinay oo khaniimada qaybinteedii ah iyo wixii maalintaas soo degay aayaad ah haddaatiin kuwa rumaysan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa alla kale subxaana wa tacaala. Abuu Sufyaan mar allaale markuu ixsaasay ama uu dareemay inay wax meesha joogaan, jidkii ayuu ka beddeshayoo dhanka xeebtii muslimiintii gaaladu meeshay taagnaayeen hoostooduu maray. Gaaladuna waa tii ay soo baxeen, nebiga iyo saxaabadiisana way soo baxeen. Meelihii la kala taagnaa ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Id wakhti bal xus antum aad ahaydeen muslimiinay bilcudwati addunyaa, buurtii dhoweyd, cudwadii iyo meeshii sarraysay ee magaalada Madiina xigtay u dhoweyd ayaad ahaydeen. Wahum ayaguna waa mushrikiintii iyo bilcudwati alquswaa bay ahaayeen, cudwadii iyo buurtii iyo taaggii quswada ahayd ee shishaysayee Madiina ka fogay oo dhanka Maka markaa xigtay. Warrakbu safarkiina waa Abijahl ee Abuu Sufyaan dheh, ragbigii iyo safarkii iyo xoolihii ay wateenna asfala minkum hoostiina ay ahaayeen, meel hoosaysa ay yihiinoo idin minkum xaggiina ka hoosaysa, meel idinka idinka hoosaysa ay markaa ahaayeen. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen oo dagaal inta laysugu yimaado haddii lagu ballami lahaa, lakhtalaftum waxaad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballannada dhexdeeda. Laakiinse Ilaahay saa wuxuu u yeelay inuu ballan la'aan idin kulmiyo waxay tahay liyaqdiya allaahu inuu Ilaahay xukmiyo amran amar kaana ahaaday mafcuulan, mafcuul ahaaday, amar ahaaday mid la falahayo, mid la falahayo oo dhacaya ku la falaya ah inuu Ilaahay xukmiyo. Liyahlika muxuu saa u yeelay? Liyahlika inuu halaagsamo, inuu halaagsamo man cidda halaka, qof allaala qof ka halaagsamay can bayinatin xujo cad xaggeeda inuu ku halaagsamo asagoo ku sugan. Wayaxyaa iyo inuu noolaado man xaya, qofka noolaanahayana can bayinatin xujo cad asagoo haysta inuu noolaado. Iyo wa ina Allaha Ilaahay la samiicun inuu yahay alla maqal badan, caliimun oo cilmi badan subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa xilligii taaggii Iyo meeshii buurta aad ahaydeenood ku sugnaydeen. Ilaa tog ayaa meesha ku yiilay. Toga labadiisa dhinac laba buurood ama laba taag bay noqonayaan. Taaggaana muslimiinta ku sugnaa, kaana kaafiriinta ku sugnaa. Abaa Sufyaan hoostooda ayuu maray. Id wakhti bal xus antum aad ahaydeen muslimiinay bilcudwati addunyaa, buurtii dhoweyd, taaggii iyo meeshii dalcadda ahayd ee sarraysay ee magaalada Madiina u dhoweyd. Wahum ayaguna waa gaaladiiya bilcudwati alquswaa, waxay ahaayeen cudwadii iyo taaggii iyo buurtii shishaysay ee fogaydee Madiina ka shishaysay dhanka Maka xigtay. Waarakbu jamaacadiina asfala ayay ahaayeen, meel hoosaysa, meel hoosaysa ayay ahaayeenay ku sugnaayeenay mareen oo minkum adinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum, ma ballamin maalinta oo ballan la'aan ayaa lagu kulmay. Haddaad ballami lahaydeen lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballantaa laysku khilaafi lahaa. Walaakin laakiinse Ilaahay saa wuxuu u yeelay liyaqdiya, inuu xukmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu markaa jaangooyuu xukmiyo amran, arrin kaana mafcuulan, mid la falahaya markaa ah, liyahlika, inuu halaagsamo man halaka, qofka halaagsamaya can bayinatin, xujo cad. Waa qofkii inuu rabo gaaloobo, gaalnimadiisa uu ku sugnaadana asagoo og xujo cad inuu haysto in gaalada mar kasta laga guulaysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisoo la qaata ay fiican tahay asoo xujo cad haystaa. Wayaxyaa man xaya, qofka noolaanayee iimaankii islaamnimada iyo diinka haysanayana uu ku noolaado can bayinatin, xujo cad xaggeeda. Wa ina Allaaha, Ilaahayna la samiicun waaye alla maqal badan, caliimun oo cilmi badan subxaana wa tacaala. Id yuriikahum allah, id waxaad xustaa wakhti yuriikahum allah, Ilaahay uu ku tusiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku tusay fii manaamika, hurdadaada, qaliilan, kuwa yar inay ahaayeen, inay yar yihiin baa lagu tusay. Walow araakahum, hadduu ku tusin lahaa Ilaahay kahiiran, inay badan yihiin, la fashiltum, waad fashilmi lahaydeen, walatanaasactum, waxaad ku murmi lahaydeenood ku doodi lahaydeen fi lamri, amarka. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa sallama, nabadgeliyey taa. Taasaa Ilaahay idinka badbaadiyey. Innahu Ilaahay caliimun, waa alla cilmi badan oo ku cilmi badan bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa xilligii Ilaahay gaalada xaggooda uu kaa tusiyey hurdadii ku qabatay dhexdeeda qaliil ayagoo ahoo yar. Waid yuriikahum allaahu, wadkur xus id waqti yuriika uu ku tusiyey hum ayaga, hum waa ayaga gaalada ah, allaahu Ilaahay fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda, qaliilan, wax yar inay yihiin. Nebiga hurdo yar qabatay baa la yidhi intuusan dagaal ku dhicin. Kadib baa waxaa indhihiisa lagu tusiyey dhammaan inay yihiin kuwa tiro yarba, aad isaga yar. Sidaa darteed ayuu saxaabadiisa u sheegay. Intaa ka bacdi waxay ku dhiiradeen inay dagaalkii galaan. Walow araakahum, hadduu ku tusin lahaa Ilaahay kahiiran, ayagoo fara badanna, la fashiltum, waad fashilmi lahaydeen, fashal ayaa imaan lahaa, amarkana waa lagu murmi lahaayo. Wala tanaasactum fi alamri, amarkaad ku doodi lahaydeen bacdamay naga aan ka yarnahay, bacdamay naga badan yihiin, aan dagaal ku soo talagelin, rasuulka Allow aan iska laabano. Arrimooyin badan iyo hadallo badan baa imaan lahaa. Walaakina Allaaha sallama, Ilaahsaa wuxuu u yeelay inuu idinka badbaadiyo taa oo aad ku dhiirataanoo dagaalkii aad gashaan. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa sallama, nabadgeliyey, badbaadiyey oo arrintaasi ma dhicin. Sababta indhihiinna loogu tusiyey inay yar yihiinna waxay tahay inaad dhiirataan, aadan fashilmin, aadan amar ku doodin, aad dagaalka gashaan. Innahu Ilaahay caliimu, alla ku cilmi badan waaye bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. Waid yuriikumuuhum.
Wadkur xus id waqti yuriikumuuhum uu idinka tusiyey xaggooda, Ilaahay xaggooda uu idinka tusiyey, id iltaqaytum wakhtigii aad kulanteen, fii acyunikum indhihiina, qaliilan kuwa yar inay yihiin. Muslimiintii laftigooda markii dagaalkii saa loo galay ayay arkeen inay farakutirisba gaaladu yihiin. Waana soo marnay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayagoo xaaladoodu sidaa tahay ayuu Rabbi yidhi maalintii ay kulmeen labadii qolo oo aayad baa ku sugan, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi wa ukhraa kaafira yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Labalaab bay u arkahayeen inay ku laba jibbaarmayaan. Gaaladii badnayd baa muslimiinta indhahoodii waxaa looga dhigay wax yar oo laga tallaabsan kara hal mar. Xaaladdaasoo dhan Ilaahay amar uu watay inuu dhaco ayuu ugu talagalay. Waid yuriikumuuhum, waxaad xustaa xilligii uu idinka tusiyey xaggooda, id iltaqaytum markii aad kulanteen, fii acyunikum indhihiina, qaliilan kuwa yar inay yihiin, wayuqallilukum Allana uu idin yareeyey fii acyunihim indhahooda. Gaalada laftigooda idinkana xaqiiqdii waaba yaraydeenba, waxaa xaggiina laga tusiyey inaad yar tihiin, ayagiina saasoo kale aad u aragteen, ayaguna way idiin arkeen. Wayuqallilukum uuna idin yareeyey, Allana uu idin yareeyey fii acyunihim indhahooda. Saana wuxuu u sameeyey liyaqdiya allaahu alla inuu fuliyo ee uu fala amran amarkaan, liyaqdiya allaahu Ilaahay inuu xukmiyo amran amarkaana ahaaday mafcuulan mid la falahayo, amar dhacahaya inuu Ilaahay xukmiyo. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisaana turjacu alumuuru umuurtu ay u noqonaysaa, meeshay umuurtu u laabanaysa xaggiisay ahaatay. Ilaahay xaggiisaa turjacu loo celiyaa alumuuru umuuraha. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu Ilaah rumeeyayow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, geesinimo muujiya oo sugnaadoo ha cararina. Wadkuru llaaha Ilaahayna xusa kahiiran wax badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Inaad liibaantaan baa la arkaa, waad liibaanaysiine markaad la kulantaan fi'o iyo koox kaafiriin ah, sugnaada, Ilaahayna wax badan xusuusnaada oo carabkiina ha ka joojinina inaad Ilaahay ku xustaan, lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaaha Ilaahayna xusa kahiiran wax badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Inaad liibaantaan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha waad liibaanaysaan, guushana Allah idin siinaye idinka ahayna.
Carabkiina caado uga dhiga, ha kala joojoojinina, wax badan markaa wada dikriga Allaa lagu liibaanaa.
Xuska Ilaahay ayaa lagu liibaanayaay. Waclamuu ogaada annamaa ghanimtum waxaad khaniimaysateen oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi Ilaahay waxaa uga sugnaaday khumusahu khumuskiisa, waa shan meelood meel. Walirasuuli rasuulkay u sugnaadeen, iyo welidilqurbaa kuwa dhowaashaha u saaxiibka ah, waalmasaakiini masaakiintii, wabni sabiili musaafirka. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumaysan ama rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wamaa anzalna wixii aan ku soo dejinay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa yowma alfurqaani maalintii furqaan ee kala baxa. Beder yowm furqaan baa lagu magacaabaa, maalintii xaqa iyo baatilka la kala bixiyey. Yowma altaqa aljamcaani maalintii ay kulmeen labadii ciidan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa alla kari kara. Id antum waxaad xustaa wakhti aad ahaydeen idinka bilcudwati addunyaa taaggii dhowaa, waa meeshii sare iyo buurtii Madiine u soo dhoweyd. Wahum ayaguna bilcudwati alquswa.
Taaggii shishe ayay ku sugnaayeenoo Madiina ka fogaa oo dhanka Maka xigtay. Waarakbu jamaacadii Abuu Sufyaanna asfala ayay ahaayeen, asfala ayay ahaayeen, waxay ahaayeen hoostiina, asfala minkum meel hooseysa ayay ahaayeen oo minkum adinka idinka mid ah, xaggiina ka hoosaysa. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen, hadda ballan la'aan baad kulanteene, lakhtalaftum waxaad isaga hor imaan lahaydeen oo isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, miicaadkaa laysku khilaafi lahaa iyo ballanta. Walaakiin laakiinse Ilaah wuxuu saa u yeelay liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xukmiyo amran amarkaana ahaaday mafcuulan mid dhacayo la falaya, liyahlika suu u halaagsamo man halaka qofka halaagsamayee gaalnimo iyo diinka maxeen aadaya, can bayinatin xujo cad dusheeda asagoo haystaa, wayaxyaa man xaya uuna noolaado cidda noolaanaysay qofka noolaanaya can bayinatin xujo cad. Wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun alla maqal badan buu ahaaday, caliimun ee cilmi badan. Id yuriikahum allaahu waxaad xustaa xilligii Ilaahay uu ku tusiyey xaggooda, id wakhti xus yuriika uu ku tusiyey hum ayaga waa gaaladii xaggooda, allaahu Ilaahay uu kaa tusiyey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan inay yihiin kuwa yar. Walow araakahum hadduu ku tusi lahaa kahiiran inay badan yihiinna la fashiltum waad fashilmi lahaydeen, wala tanaasactum waad doodi lahaydeen oo waxaad ku murmi lahaydeen fi lamri amarka. Walaakinse Allaha Ilaahay ayaa sallama badbaadiyey taa, Ilaahay ayaa idinka nabadgeliyey. Innahu Ilaahayna caliimun alla ku cilmi badan ayuu ahaaday bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugan. Waid yuriikumuuhum, waxaad xustaa buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala xilligii uu idinka tusiyey Ilaahay xaggooda, id iltaqaytum markii aad kulanteen fii acyunikum indhihiina xaggooda qaliilan inay yihiin kuwa yar, inay yar yihiin buu Ilaah idinka tusiyey. Wayuqallilukum waana idin yareeyey fii acyunihim indhahooda, wayuqallilukum Ilaahayna uu idin yareeyeyo idinkiina tirada aad tihiinba laydinka sii yareeyey fii acyunihim indhahooda. Liyaqdiya allahu Ilaahay saa wuxuu u yeelay inuu falo ee uu xukmiyo amran amar kaana mafcuulan mid mafcuul ahoo dhacaya ahaaday. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisa turjacu alumuuru umuurta loo celinaya, meesha umuurta ay u laabanaysay u noqonaysana waa Ilaahay xaggiisa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaaha Ilaahayna xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaantaan. Asbaabta guusha lagu helo Ilaahayna uu ugu gargaaraya mu'miniinta haddii qolo kaafiriina ay la kulmaan ayaa markaa loo tilmaamayaa muslimiinta. Waxaa ka mid ah inay sugnaadaan, Ilaahayna xusaan. Weli waxaa loo sii sheegayaa waxyaabaha guusha lagu helo. Wa atiicu allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriina. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.